Kulanti wacan daawade, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, 10-ka rapper ee Afrikaanka ah, kuwaasi oo heesahooda ay yihiin kuwa lagu daawashada badan yahay aaladda YouTube-ka. Soo dhawaada saaxiibadii qaaliga ah, muuqaalkan like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Afrika waxaa kasoo jeeda fanaaniin aada u tiro badan, kuwaasi oo caan ku ah heesaha raabka ah, sidoo kalena dunida si weyn uga dhex muuqda. Haddaba daawade, sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa kasoo baxayay fanaaniin rappers ah oo dhanka iyo raabka aada ugu heesa. Saaxiibadii qaaliga ah, muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa 10-ka fanaan ee heesahooda loogu daawashada badan yahay barta iyo YouTube-ka. Haddaba daawadow, maxaad is leedahay Soomaaliya kaalintay kasoo geli doontaa? Sidoo kalena waa kee fanaanka ugu sarreeya ee ka mid noqon doona 10-ka rappers ee Afrika ugu sarreeya marka la joogo dhanka iyo YouTube-ka, sidoo kalena ah kan Soomaaliya ku matalaya liiskan? Ila joog daawade si aad u ogaatid fanaankaasi iyo sidoo kale kaalinta uu geeyo dalkeena Soomaaliya. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Olamide oo u dhashay dalka Nigeria. Heesihiisa waxaa barta YouTube-ka ka daawatay in ka badan 414 milyan oo daawade, waxaana sidaas uu ku galay kaalinta koowaad, waana fanaanka ugu daawashada badan fanaaniinta rapperska marka la joogo dhanka YouTube. Kaalinta labaad waxaa ku jira Sarkodie oo u dhashay dalka Ghana. Heesihiisa waxaa daawatay 303 milyan oo qof ayaa heesihiisa ka daawatay barta YouTube-ka ah. Daawade, lambarka saddexaad waa mid muhiimad gaar ah nooleh haddii aynu nahay Soomaali, oo waxaa soo galay fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy, waxaana uu matalayaa dalkeena Soomaaliya. Heesihiisa waxaa daawatay 253 milyan oo daawade marka loo eego dhanka iyo YouTube-ka. Waxaana kaalinta afaraad kasoo muuqday fanaan lagu magacaabo Phyno, kaasi oo u dhashay dalka Nigeria, waxaana heesihiisa daawatay 206 milyan oo daawade. Sidoo kale lambarka shanaad waxaa ku jira fanaan lagu magacaabo Nasty C, waxa u dhashay dalka South Africa. 202 milyan oo daawade ayaa ka daawaday barta YouTube-ka. Kaalinta lixaad waxaa kasoo muuqday Black Sherif, waxa u dhashay dalka Ghana. Heesihiisa waxaa daawaday 139 milyan oo daawade ayaa ka daawaday barta YouTube-ka. Kaalinta toddobaad waxaa kasoo muuqday fanaan kale oo Nigerian ah oo lagu magacaabo Falz. 118 milyan oo daawade ayaa ka daawaday barta YouTube-ka ah, halka kaalinta sideedaad uu kasoo muuqday Ake oo u dhashay dalka South Africa, waxaana heesihiisa barta YouTube-ka ka daawaday 116 milyan oo daawade. Kaalinta sagaalaad waxaa kasoo muuqday Skales, fanaan lagu magacaabo una dhashay dalka Nigeria, waxaana heesihiisa daawaday 108 milyan oo daawade, halka kaalinta 10aad ee ugu dambeysana uu kasoo muuqday fanaan lagu magacaabo Khaligraph Jones, kaasi oo u dhashay dalka Kenya, waxaana heesihiisa barta YouTube-ka ka daawatay 94 milyan oo daawade. Haddaba saaxiibayaal, 10-kaasi rapper ayaa haatan waxay yihiin kuwa ugu badan ee heesahooda barta YouTube-ka laga daawaday, waxaana Soomaaliya ay kaga jirtaa kaalinta saddexaada, iyadoo fanaanka Sharma Boy uu ku hogaamiyey Soomaaliya in ay booskaasi ciriirsato, iyadoo Soomaaliya weliba ka sarreysa dalal badan oo caan ku ah heesaha raabka ah oo ka mid yahay dalka South Africa oo ay kasoo baxeen fanaaniin aada u badan oo qaada heesaha raabka ah. Waxaana sidoo kale Sharma Boy uu ka sarreeyaa fanaaniin fara badan oo iyaguna u dhashay dalkaasi Nigeria, kuwaasi oo heesaha raabka ee caan ku ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo mar kale muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay daawada, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Hana naga hilmaamin in aad channelkeena subscribe saarato si mar weliba aad u hesho daawade waxyaabaha aynu halkaani kusoo gudbino. Mahadsanid.